Wafdi ballaaran oo horkacaya xildhibaan Injineer Salebaan Diiriye Barre oo safar ku soo maray deegaanada Wargumbi, Fadhigaab, Ceel Nimcoon, Ceel Afweyn, Godcaanood, Yufle iyo degmada Ceerigaabo ayaa dhammaantoodba si ballaaran loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi. Wafdiga xildhibaanka soo dhoweyn kadib, waayeel, dhallinyaro, cuqaal, madax dhaqameed, haween oo dhammaantoodba mid mid uga hadlay deegaanada uu safarku maray xildhibaanku ayaa sheegay inay maalinta 31-ka May codka ugu hiilin doonaan musharax Injineer Salebaan Diiriye Barre oo ay astaantiisu tahay dallada.
Ku yimi wafdi ballaadhan oo ka socota xusbiga Waddani oo hormuud ka yahay musharaxa Saleebaan Diiriye Barre oo ninkaasa haddii aynu nahay reer Galciidle waa xildhibaankaynu inta badan soo dhowaada, soo dhowaadaanu leenahay. Waa magaaladiinnii, waa halkii laydinka taageerayey, horaynu isu ogeyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Soo dhowayntaa ballaadhan waxaynu u taageerada u muujinaynaa xildhibaanka golaha wakiilada Saleebaan Diiriye Barre. Reer Galciidlow, soo codka ma siino, soo codka ma siino.
Ee uu hormuudka u yahay Saleebaan Diiriye Barre, ee uu ku sidkan yahay xildhibaanka golaha degaanka, ee uu xildhibaanka uu ku sidkan yahay xildhibaanka golaha degaanka Maxamed Siciid Cabdi. Haddii aanu reer Galciidla nahay, waayeel, dumar, carruur, dhallinyaro, waanu soo dhowaynaynaa. War codka sawma siino? Allaahuma ballaqtu. Codka in doonaanu sugaynay, wafdigana waanu soo dhowaynaynaa, silkal iyo laabaanu ku soo dhowaynaynaa. Waxaa inoo ballana, waxaa inoo ballana 31-ka Meey, 31-ka Mey baa inoo ballana. In doonaanu ku sugaynay. Xildhibaan, soo dhowow.
Hadal badani ma yaal. Waxa weeye halkaasaanu hore ugu ballan qaaday, maalin cad bay ahayd. Haddana waxaanu kusoo sidaasaanu codka ugu haynaa, aan sakati u jirin, sidaasaan sakati u jirin baanu ugu haynaa. Run iyo been iyo baa la qaatay. Runtu waa caynkaa, runtu caynkaa weeyaan. Wax kale oo jira ma jira. Waana sidaa hore loo sheegay, waa 31-ka Mey. Waxaa diiqdoba waa lagaa dhuriboyo. War sidaa miyaanaynu ahayn, reer Galciidlow? Sidaasoo inoo ma ahayn, taasaanoo ballan.
Markaa dhammaan dadweynaha reer Galciidle ee iyaguna u diyaar ahaa soo dhoweynta xildhibaanka iyo isu diyaarinta iyo iswacyigelinta iyo calaamadaha iyo waxyaabaha u baahan inta ka horreysa xilliga 31-ka Mey, waxa weeyaan way idin soo gaadheen iminka calaamadihii xisbiga. Xildhibaanka golaha degaanku Dhegayare wuxuu leeyahay 309. Xildhibaan Salebaan Diiriye Barrena waa kaa, wuxuu leeyahay dallad. Calaamadda lagu calaamadaya xildhibaan walba waa calaamadda halkaa ka muuqata.
Inta waxaa calaamad noqotay ninkaasaa noogu horreeyey wax nala hadlaa oo meesha noogu yimi. Ereyga waa ninkaasaanu siinay. Ereygaasu caan buu noqdo, shir buu ka baxay dee.
Codkana waa horaan u ridanay codkayaga, maantana waxaan u taagannahay tii uun, ismaanu bedelin. Waxa gurdamaya kala gabaagurdaynaya Idla Faarax ha noqdo, Cumar Faarax ha noqdo, ummad kalese ha noqotee, wayna.
Diiriye Barre oo nagu matali doono golaha baarlamaanka Somaliland, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ka dhigo. Xildhibaan, ku soo dhawow tuulada Galciidle. Xildhibaan, waxaanu kuu dooranaynaa, codka kuu siinaynaa inaad nagu matasho golaha baarlamaanka, inaad annaga noo shaqayso, inaanu ku soo gaadhsiino wixii karaankayaga ah ee qayladeeda aanay annaga gaarayn baarlamaanka, inaad nagu. Xildhibaan Salebaan Diiriye baarlamaanka wuu fadhiyey, wuxuu ahaa ninkii quray u hadlayay gobolka Sanaag, isagoo u hadlaya waynagii ka daawanay meel walba, baraha bulshaday ku jirtaa. Waa xildhibaanka qura inoo hadli kara, waa xildhibaanka qura baarlamaanka laga eriyey mucaarad baatay, isagoo gobolkiisa u hadlaya, dhalinyarada bilaa shaqaalaha u hadlaya, dhalinyaro badan oo baa jirta aan shaqo hayn. Waa xildhibaanka qura aynu doonayno inuu dhalinyarada inoo shaqaale geliyo.
Soo galo ee uu meesha yimaado, goobta yimaado, inuu keerkeera maaha, waa inuu weydiiya qofka meesha u jooga xisbiga, yidhahdaa: "Anigu hebel baan doonayaa, hebel iyo hebel baan doonayaa, hallay calaamadiyo."
Tahay oo ka mahadnaqayaa soo dhoweynta Galciidle, rag iyo dumar, caaqil iyo cuqaal, hablo iyo waayeel, aad iyo aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa. Soomaalida waxay ku mahmaadaan naaga la taataaba meesha looga dan leh.
Reer Galciidlo waxaa nagu soo dhoweyseen ee bacadka u taagantiina codkana siisaan. Codkiyuu dayacmin, codkiina siisee yuu dayacmin.
Warkaasi saasuu ku cadya. Waa hubaal geediga aanu soo rarnayna human maahe, waa hubaal, waa hubaal baanu ku soo rarnay, hubaal baanu ku soo rarnay, si cad baanu u soo rarnay, ogaal baanu ku soo rarnay, sahan iyo ogaal baanu annana dee waana garanaysaa. Geela waxaa loogu heesaa wiil dadkeeda oo danteedogi kaama daadsee waa u dandaashaa, waa u dandaashaa. Haa, wiil dadkeedii oo danteedogi kaama daadsee waa u dandaashaa, waa u daraayo, waa u dandaashaa, kama quba biyaade. Waa khasaare haddaad ceelka ka soo darto. Waxaan leenahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan leenahay wakhtiga aadna siiseen aad ba ugu mahadsantihiin. Hadalkuna wuxuu yahay laftidiisu, annagu tuugaysi miihin, kuwii iibsanayeyna miihin, kuwii dhuumaalaysanayena miihin, kuwii lambarka qorayay miihin. Waxaanu nahay kuwii tooska u qaabilsanaa, kuwii xaqan lahaa, kuwii ehel.
Ma aha inaa miina isugu kaaya xidhaan. Waxaa idinku nimi waa hal wax oo keliya, waa inaa fartiina siisaan 31-ka May oo aad iskaaya garab taagtaan. Taasaa wax walba nooga badan, taasaa bamaa soo kaaya xidhaan iyo qofaa noo dishaan nooga adag, taasaa hiil noo ah, taasaa hiil ii ah. Anna markaasaan idin hiilin karaya. Xisbiga talada hayee muxuu ahaa, qoladan farqaniinka, qoladan farqaniinka waxaanu ku kala dhimanay. Maxaad ugu hadlaysaa dadkan? Maxaa dadka ugu hadlaya bari kaa galay ayaan ku kala dhimanay. Wax kale iskumaanaan seegin. Anu wax dadbanoo gaar laysiiya maan doonin, waxaan si gaara u qaatana ma rabin, habeenna kuma seexan. Qof baan ahay oo waxaan cunaya iga degayana waan hubiyaa meesha ay ka soo jeegaanayaan waxa ay yihiin. Ilaahayna waxaan weydiisanaya waxaan bannaanayn inaanu iguba soo beegin.
Degmada Ceelafweyn ku soo dhawow, xafiiskii guud ee ololaha ee labadeenna oo isu sidkan ku soo dhawow ee degmada Ceelafweyn. Bismillahi raxmaan, waa xilli dambe, waa kowdii duurnimo, in badan buu xildhibaanku soo socday, wax dambe hadal ma jiro. Waxaan ku soo dhaweynayaa Caaqil Faarax Diiriye si uu odhahdiisa u dhaho degmada.
Waqtiga adag u badheedhay inayna soo dhoweeyaan oona ixtiraamaan oo ay waktigooda geliyaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaa'ikum Allah khayr, mudane iyo murmaba. Waxaan leenahay khayr Allah idi siiyo, abaalkiinana doorka aad doonaysaanna Allah idiin wanaajiyo, Allah idinku guuleeyo insha Allah, Allah idinku guuleeyo. Intaa ka bacdi waxaanu u soconnaa qorraxda iyo dabaysha iyo waxba waxaanu ugu badheersannahay waxaa idina bacadka u taagnaydeen. Isku baadidoon baynu le, Allahayna guuleeyey. Waxa weeyaan insha Allahu biidnillaahi kariim, waxa la yidhi xaalka waxay la tahay ma leh. Dadkii codkaa halkaa la taagantihiin dadkii xaqa u lahaa baanu nahay. Milgihii aanu annana u lahayn idina ugu tala gasheen waanu idinka guddoonnay, diyaar baana lahaydeen insha Allah biidnillaahi kariim. Sow sidaa ma aha? Waxaa la yidhi geela marka la waraabinayo wiil dadkeeda ah oo danteed ogi kaama daadsee waa u daraayo, waa u dandaashaa. Waa wadaanta marka geela ceelka. Waxay la tahay sidaa ugu gacalmiisayseen baa u badheersantihiin bay la tahay insha Allah. Annaguna waxaanu rajaynaynaa in arrinkaynu wadno gobolka Sanaag iyo dhammaanba bari iyo inta la halmaashaba in Ilaahay nagu guuleeyo.
Dhalinyaro tag iyo marka xaqiiqada laga hadlo, cidda codaysa ee maanta soo baxday, codka soo saarta ugu badani ma aha ragga, ma aha odayada, ma aha cuqaasha, waa haweenka iyo dhalinyarada. Haweenka iyo dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa 31-ka May inaad codkiina nagu taageertaan oo aad codkiina na siisaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu idiin adeegno, annana aanu markiina idin caawo haddii Ilaahay ka dhigo, aanu idiin abaalgudno insha Allahu tacaala. Haddii Ilaaha waddanay noo ogolaado oo nagu guuleeyo in codka aadna siisaan ama karaamada aadna siisaan uu nagu karaameeyo, waxaan ballan idinku qaadi doonaa inaanu idiin heelino haddii Ilaaha waddanay ogolaado.
Astaanteennu way caddahay, astaanteennu way caddahay, waa dallad, waa taa dusheenna saaran. Astaanteennu waa dalladda. Magaca lambarka xildhibaankuna waa lambar, waa 309 ama waa 309, waad garanaysaan.
Ee aad noo soo dhowaysaan waa idinka mahad celinaynaa reer Yuflow. 100% waan idin mahad celinaynaa. Mahadda labaad, dee kollay wafdiga iyo magaalada oo dhan baa iskale.
Galbeedka waxaanuna wadnaa xildhibaan golaha wakiilada, xildhibaan Salebaan Diiriye Barre. Waxa weeye waa xildhibaanaan soo xulnay, ma aha xildhibaan mugdi gelaya, ma aha xildhibaan humaha ku jira, ee waa xildhibaan cad. Xildhibaankaasu sida meeqaamkiisa, magiciisa, shaqadiisa, barnaamijyadiisuba waa cad yihiin. Waxaan ku garanaynaa oo cad oo noo caddaynaysaa xildhibaan Salebaan Diiriye Barre inuu cad yahay oo uu yahay xildhibaanada gobolka Sanaag ugu codka badan ee shacabka hantay, inuu maanta loogu soo dhowaynayo degmadii Yufle, in sidaa loogu soo dhowaynayo. Waxaan inii caddaynayaa, waxaan ini leeyahay xisbiyadu isku muuq maaha, isku magac maaha. Waxaanu leenahay oo kale xildhibaanka aanu wadnaa, xildhibaankaasu xildhibaanada kale lama astaan aha, lama magac aha, astaantiisu waa dallad. Waar inaynu dalladda ugu ridno ma ka dhabaynaynaa? Waar inaynu dalladda ugu ridno ma ka dhabaynaynaa?
Haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan idinka rajaynaynaa sida aad noogu soo baxdeen ee saacaddaa u taagantihiin inaad 31-ka May noogu soo baxdaan oo codka aad wakhtigana ilaashataan. Inta ugu badan ee culayska ugu badan ee uu ku dhacaa waa dhallinyarta iyo haweenka. Maalinta ay codbixinta noqoto iyo markay hiilka noqotaba, kuwa had iyo jeer ragga barbar taagani waa haween, kuwan dunida lagu bilay waa haween, kuwa qaayaha iyo quruxda noo yeelayaana waa haween. Aad iyo aad.